Dayaxaynu hiigsanayna kii insha Allah inoo qaban lahaana waa madaxweyne Ciraan leeyahay, marnaba ha ka daalina. Idinkana waxaan idin leeyahay, keep going and never give up.
Halkanuu diyaarad ku maraa, Muqdishuu tagaa, Somaliland wax dhibaato ku ah ayaabuu soo gudbiyaa. Ilaa madaxweynayaasheennii hore inta halkaa madaxweyne ku taalla marka laga soo bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mid inaguna ku sii soconnaa, hal maalin oo keliya inooma iman.
Oo Ismaaciil Cumar Geelle doorkan uu adduunka inoo gabbin doono oo inoo waabin doono oo odhan doono: waar nimankan wax loo sii hor joogsadaa ma jiree, beesha caalamka waxaanay raadinayaan 34 yearska ugu dhawaaqa, isaguna uu qayb lixaadla ka qaadan doono.
Fariin gaarana dee waan u diraya, waxaan leeyahay Soomaaliya de ku soo biir baad leedahay in Cumar Geeloowe, waxaan u leenahay Somaliland ku soo biir.
Isu socodkii iyo xidhiidhkii iyo ganacsigii iyo dadkii isu soconayey ayaa laga rabaa.
Waxaynu maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu weydiinaynay oon ra'yigooda weydiinaynay siday u arkaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey maanta dalka Jabuuti. Cilaaqaadkoodu sanadadii, maalmihii, toddobaadyadii ama muddooyinkii u dambeeyey aad buu xumaanayay Jabuuti iyo Somaliland, balse safarkan waxa uu madaxweynuhu uu bafur u yahay in uu safarkiis laga yaabaa inuu dee aragtidaada saad ugu jawaabto adiga ku taalla, bal sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha ee Jabuuti uu ku tegey?
Runtii waxa weeye, haddaan ka hadla ra'yigayga, xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti maalmihii u dambeeyey aad buu sii xumaanayey. Sidaynu wada ognahayna, xaalado siyaasadoo geeska bariga Afrika dhexdeenna ah ayaa xumeeyey inaynu xidhiidhkii ay Somaliland iyo Jabuuti lahaayeen ay kala fogaadaan. Si inagoo ogeyn inaynu inagu aynu maaragtay madaxweyneheenii hore uu heshiisye la galay Etoobiya, iyadoo taasi aanay iyadu Jabuuti aanay dan ugu jirin. Laakiin madaxweynaha imika la doortay oo ah nin diblomaasi aqoon badanna leh, waxaa ka rajaynaa inuu xidhiidhkii Jabuuti iyo Somaliland uu soo celiyo. Waa dad darisaynay, dad walaalaabeynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan ka codsanayaa, mar walba noo sheegayaa inuu qadiyadda Somaliland uu ku weynaado Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu xidhiidhku inala samaynayaa ay qadiyadda Somaliland ay ku sal leedahay. Waayo dhe inagu mar walba madaxweynaha Jabuuti isagoo inagayna soo dhaweysanayo arrimaha Soomaaliyana hoosta inaga soo geliya. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxaad madaxweynaha Jabuuti mar walba ku adkaysaa inuu qadiyaddeena iyo qarannimadeena Somaliland uu inagula hadlo.
Walaalo, waan dhowahay. Safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Jabuuti aad baan u taageersanaya, aad baana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa cilaaqaadkii xumaaday ee ka dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland inaad dib u furi doonto insha Allahu tacaala.
Walaal, waxaan u arkaa safar wanaagsan oo loo baahnaa maanta Somaliland inay hesho saaxiibo gobolka, dowladaha gobolkana cilaaqaadkooda wanaagsanaado. Madaxweynaha qaabkii loo soo dhoweeyey iyo safarkiisa aad iyo aad baan waxaan kugu bogaadinayaa, waana wax loo baahnaa in heshiis. Xukuumaddanna waxay ku ololeysay bay ka mid ahaydba in waxaan ku dowladaha deriska waxaan ku heshiis iyo waxaan ku nabadgelyo. Xukuumaddan waxaan ku waa xukuumaddii keeni lahayd ictiraafka. Aad baan u soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha.
Safarkaas niyow aniga wuxuu ila muuqdaa horta dee madaxweynuhu waa madaxweynaheenu inagu qaaliyo, meel walba uu booqan karaa, waa caadi. Laakiin waxaa la booqdaa ninka ku ogol. Ismaaciil Cumar Geelle mar keliya maybaynu ma ka soo baxnay xafladdii madaxweynaha iyo xil wareejintii baa dhacday. Iska daa inuu inoo yimaado, muu hadduu mar keliya wasiirka dabadda oo keliya inoo soo diro, qofka ku qiimeyn baa horta la qiimeeya. Hadalkaaga waxaa ku jirtay ma ka codsanaysaa inuuna aqoonsado? Ha yimaado horta, aqoonsigu ha dambeeyabee. Mar qura ma yimi. Halkanuu diyaarad ku maraa, Muqdishuu tagaa, Somaliland wax dhibaato ku ah ayaabuu soo gudbiyaa. Soo maad garan? Innaguna waan kusii soconnaa un ilaa madaxweynayaasheennii hore inta halkaa madaxweyne ku taalla marka laga soo bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mid innaguna waan kusii soconnaa, hal maalin oo keliya inooma iman. Waxaan leeyahay cidda aynu wax la yeelanaynaa cid inoo ogol ha noqoto. Ismaaciil Cumar Geelina isagaaba u baahan baan aaminsan anugu, isagaaba xal u baahanoo doorashuu qabtaayo. Inagu dad waxaynu nahay wax laga baran karo, cidda wax ka baran karaa waa innaga. Hadday doorasho tahay, madaxweyne mid golo deegaan, isagaa inuu doorashada qabtay codka tiriya, maxaa wuxuu gelin karaa markaa?
Horta marka koowaad oo calaykum assalaam baa ku leeyahay adigii TV-gaad hogaamiyota, waan salaamayaa. Su-aasha aad baan ugu dhowahay. Horta fikirkayga inaad i weydiiso wax aad u wanaagsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland inuu horta wax badan inaga bedelayo maalinkii aynu subaxnimad usoo kacnay een codka siinay ayaan ogeyn. Kolley safarkiisa shaqadan waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo, wax badanna kii naga bedela Allaha ka dhigo. Sidoo kaleeto safarkaa uu baxay inaanu khasaare kala soo laabanayn baan ogahay.
Waayo waxqabad badan oo waxaan ku dhahday dalka Somaliland u baahnaa ayuu howlyaraan isagu iyo maxaan dhadayay dee caqliyan uga fikirayaa waxaan ku dhahdaa u kala qabanayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, adeer hadaalin, adeero waxaan ku kuwaan dhalaa, kuway sii dhalaan, kuway sii dhali doonaan qarniga soo socda, inaad insha Allah waxqabadkeedii aad keento oo kuwa kaa dambeeyana aanu sidaan ugala xisaabtay. Annagoo maanta ah dhalinyarada qaranka Somaliland ah, sidaan maanta kaala xisaabtaman, insha Allah inaan kuwa kalena insha Allah aan ugala xisaabtamo ayaan rajaynaynaa. Horta marka koobaad Ilaahay baan aqoonsananay haddayna nahay reer Somaliland, Ilaahay bayna aqoonsan. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay madaxweyne hanaysi hanaysi, waayo waxaan nahay dad shacabkeedii dhallinyaradeedii saa u wada heelan yihiin, heeganka ugu wada jiraan, har iyo habeen aan marnaba ka seexanin sida qaranka Somaliland hore ugu socon lahayd, ay marna walba yacni ay hore ugu gaari lahayd ama samadaada yacni aan hiigsan lahayn. Waa imika Soomaali markaan dhex joogno waxa ay dadka badigeenu aynu ku dhex hadalna waxa weeyaan dhulka reer hebel baa, reer hebel baa leh, dayaxaynu hiigsanayna. Kii insha Allah inoo qaban lahaana waa madaxweyne Ciraan leeyahay, marnaba ha ka daalina. Idinkana waxaan idin leeyahay keep going and never give up.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudane madaxweyne Ciro oo Maxamed Cabdulaahi, mudane madaxweyne, Jabuuti waan kugu soo dhaweynaynaa. Soyez bienvenue baan kaa leenahay. Anigoo ka mid ah heer dhalinyarta reer Jabuuti oo lycée-ga Jabuuti dhiganayay, Jabuuti waanu nahay, bienvenue baan ka leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa kaa walaal.
Waayahay, madaxweynahaagii buu u tegey madaxweynaha ama safar ugu baxay madaxweynahaagii Ismaaciil Cumar Geele ee dalkaagii Jabuuti. Bal shacabkaagii reer Jabuuti fariinta halkan aad ugu gudbinaysa inay madaxweynihii Somaliland ay hadda uu dalkaasi joogay soo dhaweeyeen, sideeba fariin aad u
Ayaya, horta tout de suite waxaan iga leeyahay reer Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro waa inaan soo dhaweyno. Anoo reer Jabuuti dhalinyarta ka mid a dhalinyarteeda asxaabta, mudane madaxweyne soo dhow waan ku leenahay, waddanku waa waddankaagii, soyez bienvenue. Waxaa kaloo xagga ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Mudane madaxweyne, waa kaade madaxweyneheena Somaliland baa martiya, reer Jabuuti waan soo dhaweyno. Waa kaana magacaygu waa Idriis Cumar Maxamed, dhalinyarta reer Jabuuti baan yahay. Mudane madaxweyne, soyez bienvenue, welcome to the house, meesha waa meeshaadii. Waa kaade, waan salaam walaalayo.
Had iyo jeer safarkaa madaxweynuhu uu ku tegey Jabuuti waxa weeye safar xidxidasho ah oo danadanaysiya oo xididtimo ah oo soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah. Had iyo jeer markaynu adduunyada aqoonsi ka doonayno dowladaha jaarkeenna sida Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, ayaa waxa wanaagsan inaynu nidhaahdo waar noo gabiya, noo waabiya, nala garab joogsada. Ma aha inaynu dadka aynu jaarnimada iyo walaaltinimada nahay ka tallaabsanno. Safarkaa waxaan u arkaa safar xididtinimo leh oo xigaalnimo leh oo Ismaaciil Cumar Geelle doorkan uu adduunka inoo gabbin doono oo inoo waabin doono oo odhan doono waar nimankan wax loo sii hor joogsadaa ma jiree, beesha caalamka waxaanay raadinayaan 34 yearska ugu dhawaaqa, isaguna uu qeyb lixaadla ka qaadan doono xidhiidhkeennii walaaltinimo ee xididtinimo ee soomaalinimo ee jaarnimona halkii uu ka sii adkaan doono. Had iyo jeer ninka kuugu dhow ayaa la soo jiitaa, markaasaad ka shana u tallaabi karta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waxaan u dirayaa, dee cilaaqaad wanaagsan bay naga dhexeeyey. Jabuuti iyadoo Somalilandna kama maaranto, iyana nagama maarmaan. Kowdhe, waxyaabo badan baa iskaga keen xidhan, xadad baa iskaga keen xidhan, dal baynu wada leenahay, laba daloo isxiga baynu hojaara. Marka inuu soo dhoweeyo, inuu cilaaqaad wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waxa weeye safarka Jabuuti uu ku tegey madaxweynuhu, anigu horumar baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa. Waayo Jabuuti waa dad aynu, waa dal aynu jaar nahay, waa dal aynu waxa weeye shacabkiisu qaybina halka joogtaa, qaybina ay Jabuuti joogtaa. Marka colaadiisu iyo maaragtay iyo kala qoqobku waxba inooma aha. Marka anigu safar dee guul u arkaa. Fariin gaarana dee waan u diraya, waxaan leeyahay Soomaaliya dee ku soo biir baad leedahay in Cumar Geeloowe. Waxaan u leenahay Somalilandta ku soo biir, adiga laftigaagu laanta ku soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee dalka Jabuuti kole waa dalon jaar nahay oo istaraaji ahaan iyo siyaasad ahaan baynu wadaagno iyo amni ahaanba. Marka haddee kolley maadaama jaar nahay, dee wax badan baa inaga dhaxayn karaa. Waxaa badana waxay keenaysaa dee in aynu istaraatiijnimo iyo maadaama xagga badda xuduud baynu ka leenahay, xagga beriga xuduud baynu ka leenahay, dhinac walba dad dee isku dhaqan isku diinana waynu nahay.
Markaa danaheennuunbaa dee ay ka fursan weyda in madaxweynuhu booqdo, maadaama dee waddan xuduud leenahay nahay oo qaybta amniga oo kale aanu wadaagno, qaybta badahoo kale aanu wadaagno, qaybta dhaqanka iyo diinta aanu wadaagno. Markaa saasaan ugu arkaa inay tahay.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynaa safarkaasi waa safar wanaagsan. Jabuutina waxaynu nahay dad walaala, dadkeenaaba ka buuxa. Si wanaagsan inay isku afkartaynu doonaynaa, u baahana inakoo isu baahan labadeenuba inaynu hadal wanaagsan lagu soo gooyo oo si wanaagsan ay u dhacdo arrinta ayaynu doonaynaa, waana ku hambalyeynaya inuu ku tago insha
Safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa mid muhiima oo aad iyo aad muhiim uga ah, muddo badanna aynu sugaynay in madaxweynuhu safar ku tago Jabuuti iyo Itoobiya labadaba, waayo labadaba xidhiidh wacan baynu leenahay. Labada waddanba waa laba waddanoo dadkeennu degaan, waa laba waddanoo aynu derisnahay. Markaa waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha safarkiisa qaaliga ah ee uu maanta Jabuuti ka bilaabay. Ninkan la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelena waa nin Soomaaliya, waa nin anigu markii Xamar aan joogay aan Xamar ugu tegey, waa nin Soomaalida aad u yaqaana. Kama xumi hadduu Soomaalida kale xidhiidh la yeesho iyo innaga hadduu xidhiidh nala yeeshaba. Waa nin Soomaaliya, waana nin jecel Soomaalida inuu isu jiido. Nin aynu ka xumaanayno kuwaana waa wuu isu jiidayaa, innagana wuu inoo yeedhayaa. Marnaba nin lagu masayn kara maaha, waana oday weyn, odayaashii Soomaalidana waa nin ka hadhay. Iminkana waxaan filayaa in xidhiidhkeennu halkii hore iyo halka darantoona uu ku soo noqon doono. Isu socodkii iyo xidhiidhkii iyo ganacsigii iyo dadkii isu soconayey ayaa laga rabaa sidii madaxweynayaashii hore xidhiidhka ay ula lahaayeen iyo si ka wanaagsan inaynu la yeelanno. Aqoonsigeennu waa mid 4 sano, 34 sannadood iyo dheeraadba soconayey. Markaa wuu iska soconayaa isagu, wax isagu ku xidhan maaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena aqoonsigiisu waxba isaga inagoo tari maayo innaga, laakiinse waxaan leenahay waxa ka fiican ganacsigii iyo isdhexmarkii iyo dadkii wada noolaa. Waana oday Soomaaliyeed oo Soomaalida isu jiidaya, kamana xumi, waan ku hambalyaynayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay xidhiidh wanaagsan oo kuwii hore ka wanaagsan Jabuuti la soo yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa safarkaa safar wanaagsan oo midho dhala. Waxa weeye dowladaha inagu xeeran waa inaynu si wanaagsan ula macaamilnaa, aynu xidhiir wanaagsan la yeelanaa. Ma aha inaynu yacni colaadahaas iyo waxaas ma fiicna. Haddii aynu inkastoo Jabuuti ay maxay tahay, laakiin waxa weeye colaad xoogay inaga dhexaysa, xorgofiye inaga dhexaysay, misna waxa weeye waa wax la waxa weeye waa wax maxay tahay ay xal ka gaari karaan markay wada hadlaan. Waa dowlad aynu isku xidhannahay xagga ama baasboorka, xagga baac mushtariga, xagga kama maarmi karno. Marka waxaan u haystaa anigu waxaan u malaynayaa ama ra'yigan waxay la tahay waxa weeye safar wanaagsan oo uu ka keenayo wax fiican oo Somaliland u wanaagsan oo